Male waryaa, xabad ha ridin, xabad ha ridin, xabad ha ridin. Waryaa fiir, waryaa, waxba ha cararin, waryaa, waxba ha cararin, xabad.
Xaaladda faraha ayay ka baxday markii meeshii lagu muransanaa oo dadka maanta lagu garaacay ay tageen Cabdiraxmaan Cabdishakuur, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, kaleeto Xasan Cali Khayre. Hal mar ayaa odayaasha iyaga oo wax u eg maslaxad ama dadka inay la kulmaan raba ama ha ka dhex raadiyaan saameyn ama ha u damqadaan, si kale ha noqoto ee siyaasiyiintan, laakiin meesha ayay tageen. Waxaana tagitaankoodiiba ay la kowsadeen rasaas hoos loogu dhigayo. Waxaa helnay muuqaalo muujinaya askar derbiga ka daadanaysa. Difaac culus ayay xirteen ciidamadii mucaaradka la socday ee goobta tegey, waxaana taasi ay keentay in dhinacyadu ay xabadaha isdhaafsadaan. Dadkii meesha joogay ayaa kala cararay, madaxdiina waxaa dib loo saaray gawaaridii ay wateen. Meesha oo ah saldhigga degmada ee Warta Nabadda ayayna runtii meesha ugu daran ee hadda xaaladdu ka taagan tahay ayay noqotay. Waxaa dadka meesha jooga markii ay arkeen Sheekh Shariif iyo mas-uuliyiinta kala yimid ay isku dayeen in ay iyaguna maanaa dhexgal la sameeyaan oo ay qaadaan. Qaarkood ayaa laga fujin waayay madaxdii, ayagoo dhahaya: "Idinkaa noo maqan, idinkaa keliya ayaana badbaadin kara." Waana tan ka caraysiisay, sida la aaminsan yahay, laamaha amniga. Laamaha amniga ayaa horay digniin u jeedinayay ka hor intaysan madaxdan tagin meesha, oo mucaaradka ayaa waxaa si toosa mikrafoon ugu qaatay taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir oo u sheegaya inay waajib tahay in mucaaradka ay joojiyaan kicinta bulshada. Hase yeeshee mucaaradka oo u arka ama madaxdii hore xilal ugu soo qabta Soomaaliya oo u arka in dadka in loo gurmada ay tahay oo la garab istaaga xilligan adag ayaa goobta tegey. Tegitaankoodii laakiin xabado noolnool ayaa lasoo laqisiyey. Waa qaab wax u eg tii horey aan u aragnay ee kilomitir 4 ilaa iyo wadada dheer ee boorka dhex jirtay oo laga diiwaangeliyey hadalkii caanka ahaa ee ah "Albaabka naga furay, Yuhuud maatiin." Sidii oo kale ayaa dhacday, waa lagu kala cararay. Ciidan aad laakiin u tiro badan oo hubaysan oo nuuc kasta huba wata ayay markaa mucaaradka ku maaragtay gadaamnaayeen, waana kuwa difaaca geliyey baabuurtooda gruufkan dib loo geliyay. Hadda xaaladda weli taagtaagaa jira, wixii kasoo kor idinka horey. Salaam calaykum.
Male waryaa, xabad ha ridin, xabad ha ridin, xabad ha ridin. Waryaa fiir, waryaa, waxba ha cararin, waryaa, waxba ha cararin, xabad.
Hagaag daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa afaafka hore ee saldhigga degmada Wardhiigley. Halkan waxaa saaca daqiiqado yar ka hor ka dhacay xabado aad u badan, waxaana ku sugan madaxdii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Si lamid ah waxaa hadda ii muuqda Doctor Aadan Koofi oo isaguna halkan qayb ka ah. Si lamid ah waxaa halkan soo gaaray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre. Waxaa sidoo kale halkan dhaawac uu ka soo gaaray ciidamo iyo dad shacab ah kadib markii halkan israsaaseen ay ka dhacday. Warbaahinta RTN ayaad dhammaan kala socon doontaan, si toos ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxdii hore ayaa halkan dhammaanba heegan ku ah.
Ciidankii ugu badnaa ayaa soo galay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xaaladda ma aha mid caadi ah wakhtigan, lamana qiyaasi karo halka wax ay ku dhammaanayaan. Madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa laga cabsi qabaa inuusan ka soo deginba garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, garoonkana ay la wareegaan ciidan taabacsan madaxdii hore ee soo martay dalka, kadib markii Xasan maleeshiyaadkiisa ay isku dayeen maanta inay dilaan madax soo martay waddanka Soomaaliya, aynu ku jiraan madaxweyneyaal hore iyo ra-iisul wasaarayaal dalka soo maray, kuwaas oo socdaal nabadeed ku aaday degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir si ay kaga hortagaan tacadiyo ka baxsan xuquuqda aadamaha oo maanta halkaasi ka dhacay. Waxaana hadda la sheegayaa in gawaarida dagaalka oo 100 kor u dhaafaysa iyo weliba ciidan aad u tiro badan ay kusoo wajahan yihiin magaalada Muqdisho, qaarkoodna gudaha magaalada ay soo galeen. Xaaladda Muqdisho wakhtigan waa mid aad khatar u ah, waxaase suurtagal ah in madaxweynaha wakhtigiisa hadda uu sii dhammaanayo, sharciyadana jebiye, sida ay sheegeen hogaamiyaasha mucaaradka, inuusan ka soo deganin garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Shacabka Muqdisho iyo weliba guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ayaa maalmihii ugu dambeeyey habaar aad u adag ku ridayay madaxweynaha wakhtigiisa hadda uu idlaaday, sharciyadana jibiyey, Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii dhibaato culus uu u geystay ummadda Soomaaliya ku dhaqan.
Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya dhankaas iyo Wardhiigley waxa ay sheegayaan in mucaaradka ay halkaas gaareen oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo watay ciidamo ilaalo u ah oo aad u tiro badan. Waxa ay gaareen saldhigga degmada Wardhiigley. Muuqaal aan soo dhigay ayaa waxa uu muujinayaa in madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed loo diidanaa inuu gudaha u galo saldhigga degmada Wardhiigley, halkaas oo rasaas la isla beegsaday ama la isla dhacay. Kadib waxay aadeen dhankaas iyo suuqa Siinaay oo waayadanba taagtaag uu ka jiray. Halkaas waxaa hadda laga maqlayaa rasaas xooggan oo u dhexaysa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya qaybihiisa kala duwan iyo ciidamo ay wataan mucaaradka. Rasaastu weli waa ay dhacaysaa. Wariyaasha goobta ku sugan waxa ay soo sheegayaan in dagaalku uu aad u xooggan yahay, iyadoo welina rasaasta la maqlayo. Tani ayaa ka dambaysay kadib markii maanta ciidamo ka tirsan hay-adaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya laga duubay muuqaal iyaga oo jirdil xooggan u geysanaya oday waayeel ah oo dhowaan mucaaradka la kulmay, kaas oo ka cabanayay in isagoo gurigiisa jiifa cagaf cagaf lagu dulqaaday isaga iyo hoygii uu degnaaba oo jiingad ka samaysnaa. Maantana muuqaallo argagax leh oo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay aad uga xumaadeen aadna uga falceliyeen ayaa odayga laga duubay. Sidoo kale waxaa jirtay maamo iyadana lagu sheegay inay ur leedahay oo iyadana jirdil xooggan loo geystay. Taas ayaa keentay inay mucaaradka tagaan saldhigga Wardhiigley iyo suuqa Siinaay. Wixii warar ah ee ku soo kordha xabadaha xooggan iyo rasaasta isweydaarsanayaan ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ilaalada mucaaradka, goordhow halkan idinkugu soo gudbin doonaa wax walbo.
Iskoorimaad u dhexeeya ciidanka booliiska iyo ciidamo mucaaradka taabacsan ayaa ka qarxay saldhigga degmada Wardhiigley ee gobolka Banaadir, halkaas oo la sheegay in dagaal uu ka socdo. Isku dhacan ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan mucaaradka ay booqdeen saldhigga Warta Nabadda oo uu joogay mid ka mid ah dadkii saake lagu jirdilay xaafadda Sinaay ee magaalada Muqdisho. Dagaal daqiiqada socda ayaa la sheegay in goobta uu ka dhex qarxay ciidan kuwa booliiska ka tirsan iyo ciidan mucaarad ka taabacsan, markaas oo xubnaha mucaaradka ay tageen saldhigga si ay halkaasi ay kula kulmaan dadkii saake Siinaay lagu jirdilay. Xaaladda ayaa faraha ka baxday, waxaana la sheegay in rasaas xooggan ay ka dhacayso aagga Siinaay, halkaas oo weli ay joogaan xubnaha mucaaradka. Khasaare hordhac ah oo dhaawacyo ah ayaa ilaa iyo haatan la soo warinayaa, kuwaas oo gaaray ciidanka dowladda iyo xubnihii mucaaradka ciidanka la socday.